Ahleen, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa qaybtii labaad iyo buuggeena iyo Philophobia. Muuqaalka qaybtan labaad waxaynu kaga sheekayn doonaa sida ay nolosha jacaylku ama magaalada jacaylku u tahay mid sahlan oo haddii aad soo adkayso ama aad istiraado si yaroo adag u dhaqan ay gebigaagaba kulminayso ama Ilaahayna kugu adkaynayo. Muuqaalkeenu wuxuu ku bilaabanayaa ama qaybtan waxay noogu bilaabayaa qoraagu maxaa loola yaaban yahay ninka yidhi cimrigaaga oo raagay geeldhalay noogu tusaa. Cimrigayga oo raagay deeqoo caynadana waa i tusay. Igadaa qalbiyo xodxodashada aad ninkaas igu bogsalaaxayso. Xiskii iyo maanku way diideen intii uu xero ku weydaartay. Ma wixii oo jacayla kadib, wixii oo kalgacayl uu yooraabiyey kadib, wixii oo ereye maangal ah oo laabtana qanciyey uu ii miisayey kadib, wixii oo han iyo himilo aan la dhisayay kadib, wixii oo iga daa marba inaan xataa xasuusto. Laakiin miyaa dayn karaa xasuustiisa? Ninku waa deeqtee. Haddii uu yahayna miyaanu kan cidhiidhitoonkan iyo ciilaantanba baday ahayn? Gef wuu dhacaa. Kan gef laguma sheegi karo. Waxa uu agteeda ka taagan yahay booska oo shirkigu Ilaahay agtiisa ka taagan yahay. Waan ka xarimay beeraha qalbigayga iyo raximkaygu inuu midho u beero. Waan ka xarimay gacantiisu inay goshayda galgalaysato. Waan ka xarimay inuu gogol igula caweeyo. Iyada oo maankeeda isdiidsooyin is ogaal oo haddana kala idhoonaya ay ku hirdamayaan ayay daaqadda ka daawanaysay daruura ay hoos u eegayso. Kor inay u eegtay mooyaane miyay weligeedba daruur ka hoosaysa aragta? Ilayn daruurta boggeeda iyo dhabarkeeda kor way isu eegyihiin. Hadba ka fikirkiisa waxay isaga mashquulinaysaa u fiirfiirsiga deegaanka ku xeeran iyo dadka kale midabada, qaab dhismeedka iyo muuqaalka ee aanay hore u arki jirin ay hadda ugu horrayso. Ilaahay abuura badana. Talow taas ninkaa ka soo agtoosaysaa dulqaad intee leg ayuu leeyahay? Tan sidaa u miigaantay kanaf ka dayaya ma bilaa damiirba? Xuduumadaas aad mooddo xaggaagii inay dacarbaxday micid baanatay ayay weyday. Acuudu billaah, astaqfirullah. Maxanaaqiisa ayaa idilay baalka kula gaadbay. Waa maxay dadkan aad wada buufisay? Boggaagii daadaxda ahaa ama dabcixumadan ayaa u dambaysay. Markii uu jacaylka dhabta uga sheekaynayay way xasuusataa mushaaca xambaarsanayn, laakiin mid kasta oo ka muhiimsan 10 hadal oo romansi ah oo 10 maalmood oo kala duwan uu kaga farxiyo. Mid kasta waxuu xambaarsanaa xaqiiqo ay mahuraan tahay noloshooda lamaannimo ay ku saleeyaan. Mid kasta waxa uu hoosta ku watay xeer nololeed oo hayaanka adduunka in lagu guulaysto tallaabo wanaagsan uu noqon karaay. Waxay xasuusatay sidii ay noloshu agtiisa uga fududayd, sidii uu u ahaa nin agtiisa si yar oo fudud loogu noolaan karo, nin dhibsigiisu uu yaryahay oo aan gocasho iyo karaasi badnayn, nin aan wax badan adkayn oo wax kastaba xalka iyo maarinta ugu dhow eega. Maalinkaas ay ka sheekaysanayeen jacaylka dhabta ah ee uu sidaas ugu faahfaahiyey ayuu uga warramay sidii uu u qaatay fikradda ah in aanu nolosha waxna isu adkayn. Iyaduna fikraddaas way la aamintay oo waa ay kaga dayatay. Ismaloro ayuu ahaaye iminka iyada ayaa ismalornimadaas la wadaagtaa, lafteedu waa ismalorto. Waxyaabaha noloshaada dhabtaa kaa mashquulinaya dheef u dhiganta waxaasaad ka mashquushayna aadan ka helayn, sababtaa isugu luraysa ayaaba khalada. Fikraddaas way ka sinnaayeen. Haddana sidaas oo tahay madadaalada, maaweelada iyo xaraabaysiga nolosha ma aanay dariici jirin, maadaama ay kuwaasi marar badan xataa nolosha dhabtaa ka mudan yihiin. Wuxuu ugu sheekay sida uu ku bartay in nolosha waxna aanu isu adkaynin. Jacaylku waa mid ka mid a arrimaha caadifadeed ee fahankooda iyo dareenkooduba ay ugu sahlan yihiin, haddana marka lala falgalo ugu adag ee aan siyaabaha dhaylka loogu qoonsan karin. Khaladkan ku dhacay waxa uu ahaa inaan ku adkeeyey fahanka jacaylka, kadibna uu igu adkaadayba. Kaaliso suuradda Albaqara saca loogu magacdaray ee qisadiisa lagaga sheekaynayaa waa rusaalaha ka dhiman badiba bulshadeenna ee haddii ay fahmaan ay nolosha jacaylka si yaroo sahlan ugu noolaan kari lahaayeen. Laba raas oo ka mid reer Bani Israa'iil ayaa isku qabtay sanad nin laga dilay. Qoladii laga dilay ayaa qolo kale oo ay toontay. Qoladii lagu caddaynayna ganafka ayay ku dhufatay oo way diiday. Markii ay qir iyo qir noqotay ayuu isla yimaadeen Nabi Muuse calayhi salaam. Haddii ay u xaal warameen oo garnaqii ay sugayeen, waxaa lagu soo dejiyey Nabi Muuse calayhi salaam waxyi yar iyo weyn, ciroole iyo caruur, aqoonyahan iyo agnaan ama jaahil, qof kasta oo goobta taagna wuu fahmi karayay, xataa in lagu celiyo aan u baahnayn. In dadaal lagu bixiyo fahansiintiisana aan sinaba loogu xisaabtamaynin. Waxaa loo sheegay hadal kooban oo kaalingal ahaa: sac qal maaha wax cid la fahansiiyo. Waxaa la gudbooneed inay dhaqaaqaan oo mudida soo qaataan, saca ugu dhow ee agtooda marayana ay dhuunta kalisaan, amarkaasna sidaas sahlan ay ku fuliyaan. Balse waxay jeclaysanayeen matalaada yar adeecaan xoogaa ama ay fahan inta ka badan u sii yeeshaan. Iyagiina waa lagu adkeeyey heer ay ku sigteenba inay waayaan sac ay qalaan oo kumanaankoodii lo'da ahaa ay ka soo qaban waayaan. Hal qodob ayuunbay sameyn oo ahaa amarkaas sahlana ee loo keenay. Kadibna waxaanay jeclaysan oo aan raaligelin ay kala kulmeen.
Inaanay filayn masalada sidaas u fududay inay qadiyadooda ay ku dheelaysay. Waa ku sidee? Iyagoo haysta fursad ay sax kastoo adduunka guudkiisa saaran ku qowrici karaan. Kadib sifooyinkii loo sheegay waxay ku soo koobeen, waxaana loo sheegay sacaasi inuu ahaado mid aan da'weynayn oo aan duqoobin, sidoo kale uu ahaado mid aan weyl ahayn oo dhaylo cordin ahayn, uuna ahaado qaalin xoogan oo muggeedu buuxda. Waxaa soo weydiina haddana weydiin kale ayay keeneen oo ah bil midabkiisa koobantay fursaddii ay ku helayeen sacaas oo lo'da noo sheeg Muusow jaadka uu yahay. Nabi Muuse bay ku yidhaaheen, bal sacaasi midabka uu yahay noo sheeg iyo qaabkiisa si aanu lo'dayda uga dhex helno ama uga dhex raadino. Miidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqaayo. Murti ayaa ahayd waa duul blackaftoona maqiiqan oo kakanaanta door bidaya. Laakiin midabkana waxaa loo sheegay inuu ahaado hurdi ifaya oo weliba marka la eego indhaha farax gelinaya oo dadka eegaya ay la dhacayaan bilicda midabkiisa. Xitaa midabkaas inuu leeyahay looguma ekayn ee wax la daba dhigay shardi ah inuu noqdo mid soo jiidasho leh, oo haddii laga waayo soo jiidashadaas shardigaas wuu burayaa. Markaynu wax qiimaynayno arrimaha la xidhiidha dareennada, qof waliba waxuu ku eegaa indho ka shidaal qaadanaya caadifadihiisa, u kaysan iyo dhadhansigiisa ama dookhiisa. Sida hal masale la isugu waafaqana way adkaataa. Sidaas ayaa loogu adkeeyey oo dhadhansigii shakhsiga ahaa ayaa lagu daray shardiyadii sacaas, taasoo adkaynaya qof kasta oo eegaa bandhihiisa inuu farax geliyo. Maxay kadeed iyo rafaad ka mareen taro baaritaanka sacaas? Bal qiyaas qowmiyad dhan oo meel degan lo'da ay lahayd oo kumanaanka ah, iyadoo ka dhex baadhaya sac midabo iyo astaamo gaara leh, wareeggii kasta ee sifo gaara lagu baadhayaba, talow imse ayuu ku qaadanaya? Intaas kuma aanay ekayn adaygaas ay isku adkaynayeen ee amarkaas yar ee sahlan way falsafadaynayeene, haddana way yimaadeen iyagoo markan cabanaya oo dareemay markii ay isku adkeeyeen in Ilaahayna uu ka adkeeyey oo dhaadan in fulinta arrinkan uu ka adkaan doono. Waxayna keeneen weydiinta ugu dambaysay ee lo'da reer Bani Israa'iilba halka sac ka soo reebaysay, halkaas sac ee halka nin uu haysto ka soo reebaysay. Waxaana loo sheegay inuu yahay sac aan dhulkana lagu qodin oo aan beer lagu faqin, waraabna aan loo adeegsan, yacni sac aan korkiisa rar iyo wax qaadis loo adeegsan ee maamuusan. Weliba intaas lagama hadhine, waxaa loogu daray inaanu sacaasi iin abuureed lahaanin ee uu ceebka saliim ahaado. Waxay baadhaanba waxay sac dhammaan astaamihiila ka heleen hal nin. Ninkiina dhankiisa ayuu kaga adkeeyey, oo markii uu dareem inuu yahay ka keliya ee loo baahan yahay ayuu isaguna buur isa saaray oo yidhi, waxaan sacaygaas idinka gadayaa haraggiisa muggi oo dahaba ama kaagweynaa, ikhtiyaar kalena ma jiro. Sanka ay kaga tolnaayeen inay dalabadii ninka oo iyaguna dhankooda u adkaa aqbalaan. Sidaas ayayna sacii ku qaleen, qadiyadiinu ay ku xalliyeen. Idil baa tiri, oo Deeqow, maxaa sababay masalada sidaas u sahlan ee in sac la qalaa inay gaadho heerkaas loodii markaas ay gaadhi karayeenba halka sacuun laga soo helay, kaasna qiimaha intaas leeg laga siiyo? Wuxuu ugu jawaabay Deeq, jawaabta keliya ee weydiintaas ay leedahay Idiley waa inay doonayeen iyagu in lagu adkeeyo oo ay adayga ka doorbideen fudaydka iyo saamaynta waxay sida sahlan ku xalin karayaan. Waa inay falsafadeeyaan nolosha qaybaha aan falsafadaynta u baahnayn. Waxaa intaas sii dheer in aayadaha ka warrama qisadan uu Ilaahay ku xusay buugagga ugu horreeya Qur-aanka sidii laynoo tibaaxayo fariina inaynan nolosha soo adkayn, noloshuna ay fududahay oo dhacdo, oo inagu arrinkaas aynu u gacan qaadno inaynu burino waxyeelada maalmarintiisa inaga soo gaadhaysa haddii aynan awoodi waayinba inaynu ka dhabayno rabitaankaas. Adduunka guudkiisa yaalo oo jacaylkuna uu ka mid yahay ay fudayd waliba inagu adkaanayaan in u dhiganta intaynu anagu soo adkayno. Isha ayaad ka riday. Xataa Ilaahay ayaa Qur-aanka inoogu tilmaamaya inuu fudayd iyo yasirid inaan la doonayo ee aanu culays iyo kadeed inala rabin. Adigoo doonaya inaad buug akhrido, haddii aad isku xidho shardigaasi aan buugga u akhriyo waa inaan joogaa meel cidlaa oo aynay caawi ka dhacayso, buuqiisa waxaan aan lahayn oo xataa sanqadh aanan maqlayn, qaxwo shiilan ay hor yaalo, kursi aan qalafsanayn oo aan fadhiga lagu dhibsanayna aan salka ku hubsado, kadibna aan halkaas buugga baalaha kaga rifo. Talow kharash iyo qaar intee leeg ay ku qaadanaysaa inaad intaa un ka dhabaysaa, inaad hesho meeshaas oo aad hesho wakhtigii aad ku tegi lahayd, oo aad hesho kharashkii aad ku gaadhi lahayd, oo kii qaxwuhu inta ay kuga qaadanaysaa? Intee ayaa si halkaas kusii nagaan kartaa oo aad sidaas u fadhihi kartaa? Toddobaadkiisa imse jeer ayaad fursad aad bartaas ku tagta helaysaa? Intaad ku sii aadantahay iyo intaad ka soo socoto oo keliya wakhtiga kaaga baxaya, imise bog ayaad ku akhriyi lahayd? Waxaasoo dhan waxaa kaa qaadanaya inaad akhrido qayb ka mida buugga adigoo awooda intaad qaadato oo bartaada hurdada aad la tagto inaad ku dul akhrido, ama goobtaada waxbarashada iyo shaqada aad u qaadato oo intaad wakhtiga u hesho aad akhrido.
Amaba intaad baska saaran tahay aad akhrido. Sidaas ayay nolosha wax waliba kuugu adkaanayaan haddii aad adigu doorbido adayga iyo isu adkaynta nolosha. Bal sidaas oo dhan ayuu Deeq u fahansanaa nolosha ee maxaa ku kalifay inuu sidan ugu sameeyo? Muxuu aniga nolosha iigu adkeeyey, isaguna uu isugu adkeeyey? Deeqda Ilaahay lagaa qaadi dheerkaasow, istaakfirullah, maxaanu habaarayaa? Soo kii i baray jacaylka iyo inuu ninku sida uu wax u jeclaado odhaahihiisa ficilkooda ka marakacaya aan noloshiisa ka akhristay. Soo kii boqoradda iga dhigtay ee aan i arkayn naag in naf laga dayo uun loola xidhiidho, ee xataa aan habeenna gacan damac leh igu soo taagin. Soogii iiga sheekeeyey taladii uu Steve Harvey inantiisa siiyey ee ahayd gabadhuu ninka xidhiidhka la leeyahay ama waxay noqotaa bomb lagu ku danaysto, ama waxay noqotaa gabadh ku habboon in nolol daba dheer lala qaato. Suurana ma aha inay gabadhu labadaasba kulmisataa, ee nin kasta agtiisa mid ayuunbay ka noqonaysaa. Sookii aan weligay indho damacle igu eegin, ku dangaadhna aan ii arag, noloshiisaanaan carshiga boqortooyada kaga fadhiyey. Ninka noloshiisa han kasta oo uu yeelanayo iyo damacyadiisuba saddex qodob ay ku salaysan yihiin: waxa uu yahay, waxa uu sameeyo iyo inta uu shaqaysto. Waxuu doonaya inuu magac iyo maamuus yeesho, kaalin uu iska saaro. Waxa uu doonayaa inuu ku sheeganaado wax nolosha ah oo magacaasna uu ku samaysto, isagana looga dambeeyo. Waxa uu doonaya inuu soo galo bishii dakhli uu raalli ku yahay, oo hadba intuu tabcadaa waxay safka hore ka gelaysaa qiimiga uu isu hayo. Ninka marka ay saddexda isugu fadhiistaan ayuunbaa noloshiisa lagu tilmaami karaa midhamihii la qumanaa haysa. Intaas saddexdaasi ay khalkhal kaga jiraan, han kasta oo kaleba iyaga ayuu kasoo hormarsanayaa. Sawtiyaa nolosha Deeq hadalka Steve Harvey sida waafiga uga taalacday. Wuu lahaa magac iyo maamuus cid kasta oo taqaanaba ay ku qadariso. Wuu hayay shaqadii uu ugu jeclaa oo ahayd inuu dadka aqoon ahaan u dhiso, oo macallin ayuu ahaa. Shaqada ugu weyn ee uguna maamuusan shaqadaas milgaha iyo maamuus kale ayuu hayay Deeq. Dadkooguna isaga ayay dhaqaale ahaan ugu tiirsanaayeen. Saddexdii rukoon raganimada qaadatay maxay ugu soo marmarsootay talow? Ilaa hadda qalbigayga sidii ayuu ugu wen yahay, si kasta oo caqligayga u karahayaba. Ninkan Deeq intan su'aalood ay halkan kaga cataabaysa Idil ayuu isaguna dhankiisa ula ceerceerayaa. Waxaa garaadka Deeq isaga soo dabalaabanaya hadalkii Steve Harvey ee ahaa: gabadha dumarnimada dhabta ah lahayd waxay dibadda u soo saartaa raganimada dhabta ee ninka. Xaqiiq Idil iyagoon isguursanba waxay Deeq dadaalkiisa ugu dartay in raganimadiisa dhabta ay soo daahirto, waxaana ay siisay fursad kasta uu ku muujin karaayay, isaguna uu ku xaqiiqsan karaayay. Qalbiga ninka waxaa ku yaala qol aanay cid weliba awoodin inay gasho ama xataa ay ogaato dhanka uu kaga yaalo. Hal gabadh oo qura ayaana furaha qolkaas heshaa. Haddii ay gashana weligeed kama baxdo, xataa haddii ay iswaayaan. Laakiin noloshiisu iyada isuma taagto ee way sii socotaa. Wuu guursadaa oo uu dhalaa, dumar kale nolol aanu jacayl ka marnayn ayuu la wadaagaa. Ninka caalamkiisa guduhu isaga ayuu ku kooban yahay, culayskiisa iyo murugadiisana wuu la aamusan yahay. Hal mar ayuu helaa gabadh uu u wada furmo oo uu laabta u sii daayo. Iyada ayuunbuuna culaysyadaas gudaha ka haysta la wadaagaa, waana sababta ay qalbigiisa ugu yeelanayso kaalinta aanay cidina kulamaanayn. Haddii uu iyada waayana, qolkaas qalbigiisa ahi sidaas ayuu ku xidhmaa, furihiisana lagu waayaa. Deeq waxa uu arkaa qolkaas ay dareemadiisa oo dhammi ku cabursan yihiin ee ay iyadu furi jirtay marka uu la kulmo, ee dhibaato kasta oo uu tobanayaba ay ka dareemi jirtay in furihiisii uu lumay, sidaasna ay weligiiba cadifadahaasi ugu cabursanaanayaan. Dareenkaas laftiisa ayaaba xanuunka lahaa. Inaad dareentay murugooyin badan ay kugu soo socdaan, laakiin aad sii ogtahay inaanay jirin cid garabka ku taabanaysa oo ku odhanaysa waan kula jiraa, cid laabteeda aad ku dhuumanayso oo aad gabaad ka raadinayso, iyo cid ilinta kaa tiraysa oo aad ku tashato midna, iyada lafteeda ayaa dhibkaas kaaga sii weynaanaysa. Waxaa weli xasuusteeda dhex maashanaysa uu sheekadaas ku samayso. Intaas uu u sheekaynayay wuxuu xasuustaa sidii dhinac uu tagaba indhaheedu u raacayeen. Markaynu qodobkaas ku sallaynay jacaylka, waad mid ka mid a cidda uu hayo ama ka dareen ahaan. Maaha wax u baahan falsafadayn iyo boqolaal su'aalood oo isdaba yaala. Inaad qof gacaltooyo u qaado uu agtaada qiimo ku yeeshaa maaha wax kaaga baahan weydiimo. Inaad tobanaan qof la tashato, inaad meel ismadoobayso sidii nin uu gacanbuur ku dhacay ama lax uu haluunba haleelay, inaad naftaada dulmido oo aad oonta ka soomiso, inaad uumiso haraad aad la dhuunqalasho aad ku daawato, iyo inaad saamileel iyo soo jeed badda midna, waa dareen si kale oo ka dhow dareennada qalbiga laga dhaado ee caadifadeed. Ma jiro qof ugu tilmaami karaya sida ay yihiin wanaagsan ahaan. Inaad si wanaagsan u dhisantidna wuu u baahan yahay ama u shaqeeyaan. Salaada iyadoo la yidhaahdo adigoon isku adkaynin khushuuc oo niyadda soo xaadiriya ayuunbaad aragtaa, ee ma arkaysid cid ku odhanaysa sidaas ayaa loo khushuucaa.
oo tilmaamo xadidan oo duracdid ku siinaysa. Sababtuna khushuucdu ay tahay arrimaha qalbiga ee dareenadiisa. Cidda keliya hadda maarin karta qalbiga ee wax uu qaadayo, wax uu falayo ku shubaysaana waa adiga. Cidda keliya ee kula daalacanaysa ee hadba waxa uu qalbiga uga sugan yahay kula eegaysaana waa Ilaahay. Waa sir adiga Ilaahay idinka dhaxaysa, qalbigaaga iyo wixii aad dareen iyo shucuurku sida taaba. Sidaas aanay u jirin cid kuu tilmaami kartaa khushuucda salaadu, ayaanay u jirin cid kuu tilmaami kartaa cidda aad jeceshahay iyo sida aad u jeclaanayso midna. Haddii ay dhacdo oo maalin aad isweydiisid, talow qof hebel ma jeceshahay mise ma jeclid, doorasho ayaad garaadkaaga gelisay. Waxaana uu dooranaya hadba wixiisa ku weyn ee aad adigu ahmiyada siisay inaad jeclaatay inaanad jeclaan. Qofkaas sida dhabta u jeceshahay waa ka wax kasta oo kugu saabsan aad qayb kala wadaagto, wax kasta oo aad haysatana aad qayb ka siiso, noloshaadana aad ku halayso. Ka aad jacaylka ka sugaysaana miisaankaas ayaad ka saari kartaa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay caalam dadka ku xeeran uu la wadaago, uu ka uummadda uu kula jooga ah, iyo caalam gudihiisa ka dhisan oo hal qof uun uu la wadaago. Caalamkaas gudaha ee sirihiisa, waayihiisa, doqoniimooyinkiisa, goldaloolooyinkiisa iyo culaysyadiisaba wata ee baahida ugu xeesha dheer oo qof walba loogu tagayo, qof aad isu furtaan ee aad la wadaagta ayaa ah qofkaagii. Isaga ayaad nolosha qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba si waafiya ula qaadanaysaa. Haweydiin cidna sidee ayaa qof loo jeclaadaa ama sidee ayaa jacayl loo dareemaa, sida aadan u weydiinin sidee ayaa loo khushuucaa ama sidee ayaa khushuucda loo dareemaa. Gidigooda waa dareen qalbigaaga ka oogan. Maareeyaha qalbigaagu waana adiga. Cidda qudha ee su'aalahaas kaaga jawaabaysaana waa isla adiga uun. Jacaylku waxaas been abuur dusha laga saarayo ee cadaawaha iyo nacaybka lagu sheegayo ee kaboodfalaha daalinka iyo maska adduunka ee maanka dafaya lagaga dhigayo ma aanu mutaysan. Jacaylku wuxuu u baahan yahay waa fahan aan falsafadaysnayn, waa garasho garooshin iyo wadataa. Kadib Deeq baa idhi, intan haddii aynu idile isla fahanay, dadka badigooduba daminkaas ay falsafadaynta nolosha iyo jacaylka ayay ku dhacaan, ama qofkaasi dhacdo soo marta ayuu jacaylka iyo waxyaabaha ka farcama feker gaara uga qaataa, amaba dhacdo uu goobjoog uu ahaa. Qof kastaaba jacaylka iyo arrimaha ku farcama ee guur, kalsooni, xidhiidh, baahiyaha ninka, kuwa gabadha, kala duwanaanshahooda, sidoo midaba midka kale ula dhaqmayo iyo wixii la mid a. Falsafada isagu gaar ayuu ugu sitaa. Qaabkaad u noqon karto qofka aad doonayso qofkii ku habboonaa, isagana aad kaga dhigi karto qof kugu habboon. Qalbiyadiinnu ay si aan labalabayn lahayn isugu dooni lahaayeen, caqliyadiinnuna ay si aan daba ka warwar lahayn isugu qanci lahaayeen. Waa inaad masale kasta markeeda ka doodaan, dood aqoomaysan oo dhabar abaar aad xaqiiqda ku beegsanaysaana, kadibna aad masale kasta isku si ula fahantaan, wixii kala duwanaanshiyo ahee la aqbali karana aad isku dulqaadataan. Intaas kadib ayuu jacaylka dhabta imaanayaa. Kabacdi markaaynu isla fahansannahay waxay yihiin kalsooni, kalgacayl, guur, ubad, jacayl, hinaase, furiin iyo wax kasta oo intaa la mid a ee aynu isku falsafaadka aaminsannahay, ama haddii aynu ku kala duwanaano oo midkeenba garanayo qofkiisa kale arrinkaasi waxa uu ka aaminsan yahay ee uu ku tixgelinayo, markaas ay dhalanayaan waayaha jacaylka dhabta ahi. Laakiin haddii arrimahaas jacaylku tiirarka uu ku qotomo oo midkiinba fahan iyo falsafad gaara ka haysto, waxaynu noqonaynaa laba darawal oo gaadhi laba shidh oo kala jeeda leh midba dhankiisa u sheelaaraynayo. Goorta gaadhigaasi uu gadoomayo, kala go'ayo, ama ugu yaraan labada shidh mid uu shaqada gabayo ee ka kale uu afduubanayaana ma dheeraanayso. Idil baa dabeed ku tiri, laakiin Deeqow, inagu markii aan isbarannay sidan ma aynan samaynine. Markaas caqli intaas inoo fahma ma aynan lahayn, laakiin iminkaba habeen innaga ma aanu tegin. Arrimo badan oo aynu marar badan isu qabannay, mid kasta hadda dib waynu u falanqayn karnaa, dawadiisa kama dambaysta ah iyo tallaalkiisa ka hortagga ahna waynu heli karnaa. Aabbihii cuna af macaanaaye, waxaad mooddaa erey kasta oo uu lahaa inuu qalbigayga ugu degayo sidii balanbaalis bilic u yeelaysa deegaanka ay ku degto. Xasuus kasta oo wanaagsan oo aan haystay, tan uu ku kacayaa dhantaal iyo dhaliil ku noqotay. Wax walba falkan uu ku kacay wuu kharribay. Waanu xiisay hadalkiisa iyo araggiisiiba, laakiin caqligaygu ma ogola inaan naftayda u ogolaado xataa fursad aanu telefoon isaga maqli karno. Fiicnaan lahayde haddii aan ardaydiisa ka mid ahaan lahaa. Haddaba luuqad jidheediisii indhaha wiilashooda maamulaysay ayay hadba dhan ula dagaamayeen iyo ereyadiisii miidda ahaa ee kaftanka korkaxaadiska ah xambaarsanaa ee uu ardaydiisaba wax ugu sharaxayo ayaan iska dhagaysan lahaa. Intaan ku dheegago ayaan dhegahana u raaricin lahaa, markaasuu codkiisa ugu dhibci lahaa. Laakiin maxay ugu taallaa? Waa aniga cirka iyo dhulka dhexdooda maraya, juqraafiga dhulkana meel aan saacadan kaga beeganahay aanan garanayn, halkaan cagaha dhiganayn waxa iga horreeya aanan xog ka hayn. Imse jeer ayaanu isu qabsanay ciyaaraha uu daawadiyo kubadda uu ciyaaro. Waxaan kula ballamay kulan, markaasuu kooxdiisa oo ciyaarisa iga dooranayay. Waxaan kula ballamay wicitaan, Markaasuu kubaddu ciyaar tagay, waxaan ugu dul qaadanayay dilqaafyadaas oo ku kacayay. Haddana aad ayaan uga xanaaqayay. Show farq ayaa u dhexeeya xanaaqa iyo cadhada. Xanaaqu waa inaad wax dhibsato adigoo raaligelin yar in lagu fahmo oon u baahan, laakiin cadhadu waa inaad soo saarto go'aamo qadhaadh oo xalmarin weyn uun ay baajinayso. Markaan kaga xanaaqday casu sameeyey, haddana qaybiga mid ah ayaa ii sheegaysay in wixii uu khayrkaa kula qabo uu qosolku kuu dheeryahay. Deeqna uu waayahaas wiil dhallinyaro ahaa. Sida aanu dumar ahaantayada u leenahay waxyaabo aanu xisaynayn oo aanay nala fahmayn ayay nimankanu u leeyihiin oo aanan la fahmayn. Markuu soo wacayaan mar iyo lababa isu macaaneeyo ayuu ereyadii caanka ahaa ee ka caliso xanaaq walba igaga masixi jiray. Ma garanaya sababta ay nimanka isboortiga sidan oo dhan ugu jecel yihiin. Talow ma maybkabkooda mise waa qaab ay u xaragoodaan oo ciyaar kastaba waxay uga dhigan tahay seed ay qurxinayaan? Muuji waxaad mooddaa markuu kubaddaas dhex galayo inaan noloshiisaba ku jirin. Keligay maahay, noloshiisa ku xeeran oo dhan ayaa si hakad u gashaa. Haddana markuu kasii dhex baxo waxaad moodaa in cudurdaar kasta uu sii diyaarsanaa. Si kasta uu aqoon u lahaa garasho iyo ogaal buuran oo ugu suntanaa, haddana dhadhacyadaas insaan ayuu u ahaa. Aniguna waan ka xanaaqi jiray, laakiin markan waxuu i gaadhsiiyey heer xataa cadhadii xaalmarinta lagu xalin karaayay ka tafdheer. Kadeed aan anigu oo dham isu waayey ayuu gundaha ii geliyey. Umana malaynayo cudurkani inuu dabiib leeyahay. Maxaan ugu malaynayaaba soonigan kasoo gogoostay isaga iyo wax kasta oo la xidhiidhayba. Ma jacaylka iyo dhibka kula maanta, mise maadaama aynu jacaylku marwalba wanaag ugu filanno ayay dhib kastoo dhankiisa ka timaadaa buura inoola leekaataa, mise innaga ayaa marka horeba jacaylka dhib dhinac wadnaa oo mar kasta oo jacaylkeenu uu koobco dhibtuna wayla koraysaa? Muuji alla ilaahayo. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigtay muuqaalka. Hadda halka soo gaadhay, subscribe noo saar. Mahadsanid.